Tahay wuxuu yidhi Daahirow, arrintan anaa dhex gelayo. Weliba gabadha jufadeeduu waraystay, gabadha Habar Jecelna wuu waraystay, wixii oo dhan ina hebel hebel weeye. Wuxuu yidhi oday nabadoonka magaciisa ii sheeg aad u tagtay, waa hebel hebelay tiri. Wixii oo dhan wuu gartay. Wuxuu yidhi anaa arrintan one week isiyuu yidhi, arrintan anaa gelaya Daahirow, hoosaan u xallin, haddaan wax ka qaban waayo waan kugu soo noqon. Bal fiiri wiilkaa Isaaqa wuxuu dhihi lahaa Daahirow fuusta weeye, naga wad.
Waa maqlay, waa maqlay wiilkaas. Yes, waa maqlay.
Bahashan cadaaladan idinka ka hadlaysiin waa midda nooca oo Scandinavia oo pharmaceutical companyga lacagaha ka sameeyaan dadka, ma garanaysa, dambiilayaasha. Haddana ogow, dadkii dambiilayaasha oo Scandinavia kufsiga iyo waxa gala, waa ogow, waa la xiraa 10 sano, 9 sano meelahaasaa la xiraa. On top of that, pharmaceutical company lacagay ka sameeyaan oo mental counseling iyo waxbaa lagu sameeyaa, soo ma ogid? Dee Soomaaliya waxaa ma jirto. Maxaa laga wareysanaya? Waxaa waa dambiile weeyaan, dhaqan xumo faafinaya.
Maya, waa Dambiile, laakiin waxaa dhibaataa fiiri intay dowladdii u dacwootay ee ay yiraahdeen nabadoon soo raadi, taasoo kama sii xuma.
Ha, waa qalad. Waa midda aan ku leeyahay guddoomiyaha degmada pressure hala saara, hala waco Daahir Cali Sow, arrintan ha dhex galo.
Horta waxaas ma run baa? Ilaahay
Fiiri, Soomaalida waxay nabad u heli weyday.
Aawe Madaxweynihii loo dhiibtay xilka aawe?
Waa waxaas. Soomaali nabad ma helaysa intaysan waxaas
Madaxweynaha arrintan shaqo kuma laha.
Cirihii ma iska seexda? Wixii laga sheegayaa soo baxay, wuu iska hurdoodayaa layidhi.
Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa lagu talagalay Etoobiya waxa inuu naga celiyo, laguma talagelin waxyaalaha Waxa waa loo kala
Waryaada, ilaa xilligii doorashada waxay dhihi jireen, ma ogtaa, Cira wuu seexdaa. Wixiyaa soo baxay talow shib meeshii wax cadaalada ma jirto, wax kala shaqaynayo male, dowladihii xafiisyadii ma furna. Maxaa ku dhacay Somaliland? Maxaa ku habsadeen? Yaa ma ila aragteen horta inay dansan tahay?
Way seexdeen, way seexdeen.
Hurdada iska baday kaniiniga hurdada.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Jamhado noqday.
Ani beenaan moodaa in lagu caynayaan moodaa berigii, ma ogta, ciraha la jirnay.
Oo
Hadda laakiin wixii baan ogaanay yaa.
Safoy, kuwii jamhaday noqdeen G36 iyo SSB iyo kuwo kale oo xagga ayagana, ma garanaysaa, beeraley ayagana jamhad bay noqdeen.
Muuse Bixi jufadiisii Habar Awal ma waxay noqotay jabhad?
Aa, jamhad bay noqdeen. Dhaqaalahoodii waa xirteen, canshuur bixiye ma noqonayna yidhaahdeen. Dhaqaalaha dhanna meesha ayaga haysta. Kuwii kalena meesha waa lagu kala tegay walaale. Waana aragtay xildhibaan Abiib.
Ma iska hadlaysaa?
Xildhibaan Abiib Awdal wuxuu yidhi Adal Empire baan samaynaya, militia oo nooc kala ah.
Haye.
Ah, marka waa saas weeyaan.
Dadka hadalka maad siisaan mise
Haye, ku soco, waa siiye qaado.
Waa hadla dee, hadla.
Dhegeyso walaali, dhegeyso, waxaad soo iska hadala.
Haye.
Horta salaamu calaykum, anaa kasoo horeeyay inantan hadlaysa.
Ha, waa lagaa soo horreysay, gabadhaasaa kaa soo horreysay.
Safiya, Meeshay wax ka dhaceen baan kaaga sheekeynaya walaal. Horta gobolka Sanaag bay ka mid tahay.
Haye. Haye.
Waa magaalo Ceelafweyn la yidhaahdo, horta waa xagga shishe.
Oo Burcaa u dhow miyaa?
May, Burco maaha, gobolka Sanaag, gobolka Sanaag. Burco iyo gobolka Sanaag waa laba kala gobol bay kala yihiin. Gobolka Burco waxaa Burco, magaalada Burco waxay xukuntaa gobolkeeda waxaa la yidhaha Togdheer.
Haye.
Sanaag baan kuri, Sanaag magaalada Ceeri Gaabo ayay magaalo ahaan oo kale la simanto, waa Ceelafweyn.
Haye.
Sheekadan inay jirtiyo in kalena horta anigu ma caddayn karo, dee ma odhan karo ma jirtiyo way jirtaayo. Ilaahay baa horta xaqiiqada ogey, bal horta ha dambaabina. In wax la qariyana
May laakiin adiga ma kula tahay hooyo intay halkaa wejigeedii muujisay Soo fadhiisatay inay leedahay aabbahay iyo walaalkay baa kufsaday?
u malayn maayo, maye. May, laakiin anu walaahi waan shoogsanay, anu walaa waan shoogsanay, waanan la yaabanay, aad baanu la yaabanay. Abtigayeed baa kufsaday waanu garaabila, laakiin awowgeed baa kufsaday, aad baan uga naxay anigu sheekada. Mana garan karo walaahi, laakiin dunidanaynu maanta ku noolnay walaal, wax waliba way ka jiraan, wax walibana way ka dhacaan. Waxaya wax lamidna Soomaalidu way samaysaa, dhaqanna waynu u leenahay. De horta maan arag anigu, social media baan ku arkay aabbe la leeyahay inan buu kufsaday iyo maxay baa kufsaday, laakiin xumaanta waynu naqaanay haddaynu Soomaaliya oo idil nahay. Dee qofkii diidayay iyo qofkii yeelayaba xumaanta waynu naqaanay. Welibana inagu dunida waxayn dheerna wax qarin, carqar iyo carsheeg. Eeg walaal, iminka in la yidhaahdo carsheeg waxaa yaabaha keenaya waxaa ka mid a reerkii baa fadeexadoobaya. Iminka balaalka adigu waxaad kusoo qortay Safiye waa Isaaq, Isaaq oo dhan baa maanta diidaya hadday doonaan oo ka cararay oranaya gabadhaasi annaga maaha. Waayo wixii ceebtii dhacday dadkii geystay dusha lagama saaraya, ummadii oo dhan baa dusha laga wada saaraya. Iminka meelo badan baan soo arkay oo la caayayo laleeyay de waxaasay sameeyeen. Ma telefoonka dhacaya? Bal muud galda, qof telefoonka ka dhacayo. Qabiil ahaan loo caayayo dadkii oo la leeyay waxaasay sameeyaan, waxaasay sameeyaan. Wixii dadkii xumaan geystay in qabiil laga dhiga maaha. Dad walba in xuni way ku jirtaa, in dhaqan xunoo fool xuna waynu leenahayoo qarintaasi ka mid tahay. Qarintana waxaa keenaya inagii baa wixii dib iskugu caayayna. Iminka waxaa laga yaabaa gabadhaas inay ammaankeedu khalkhalba galo.
Oo la yidhaahdaba wayna fadeexadayso, wayna ceebaysa. Dumarkana marka xaqiiq lagu wada hadlayan, been laysku sheegin, qiimo badan kama laha dhulkeeni walaalma. Been baynu isku sheegnaa mise run? Hablaha waa la kufsadaa, ayaro dhalataa la wax yar odayaal kala qaataan. Xitaa gabadhii la kufsaday waxba lama siiyo, iyagaa waxaa raggaasi kala qaybsadaa. Meel walba koofiyad baclo oday la yidhaah baa taag. Horta dhibaatada jirteen waxbaba loo qaban karayn, in dowladina waxba kuugu qabanayn, cidna waxba kuugu qabanayn, wax walba qabiil iyo oday baa laga dhigay. Ma been baa laysku sheegaa mise run? Waa ogtin xaqiiqada. Wax walba waxaa laga dhigay qabiil. Aniga imanka reerkayga waxaa kasoo horeeya 10 oday. Wixii dhaca 10-ka oday baa afka u dhiganaya, iyagoon adiga waxba ku weydiin bay iyagu hadday doonaan nabad soo qaadanayaan, iyagoon adiga waxba ku weydiin bay xaqaagii duudsiyayaan. Marka horta dhibaatada jirtaaba waxa weeyaan wixii dowladi kuu qaban lahayd iyo wixii qof kuu qaban lahaaba horta sharciyada Yurub ka jira kama jiraan walaalo dhulkii. Marka run lagu wada hadlayo oo wixii xitaa hadday taa dowladdu wax ka qabo, annagaa qabiil ku dhamaysanayna soo saara baa la odhanaya. Haddii xitaa imika dadkii la xidho, waxa laga yaabaa in hayb qabiiloo kaleba lagu dhameeyo. Marka anu horta midh baan imika sheegayaan idinku soo koray, waxa weeyaan sheekadii yaan qabiil laga dhigin. Haddii qabiil laga dhigo, dadkii oo dhan baa wixii ka wada yaacaya. Kii la xumeeya hala xumeeyaa la odhanayaa, kii la bahdilay hala bahdilaa la odhanayaa, si aanay qabiilkayga magac xumo u soo gaadhin. Marka inantaa yar ee deymi kale leeya waa la duutiyey, in wax loo qabtaa qurux badan, in laga damqadaa qurux badan, inaanay waxaan oo kalena dib usoo noqon baa qurux badan. Anigu laakiin mid baan ogahay, waxaan ogahay oo dee aan in badanna maqlay in hablaha guryaha jooga wixii la doono la iskaga sameeyo, in la bahdilo, in la baabiyo, hadhowna la idhaa ayaa qari ama ha sheegin. Haddaad istira hooyadii dhashay istira sheegna, dadkii ku qabsanayaan, lagu caayayo, lagu aflagaadeynayo. Marka anigu midh baan idinkula talinay, waxaan idinkula talinay sheekadii qabiil ha ka dhigin. Adiguna walaal imika halkaa isaaqdaad kusoo qorta aniga ilama qurux badna, laakiin inantaa in loo hiliyo, hooyadeed in loo hiliyo, in la garab istaago aad bay u qurux badantay, waanay fiicantay. Sheekadaana in la weyneeyo oo la xoojiyo oo la yidhaahdo cadaaladda ha la horkeeno dadka aad bay u qurux badantay, meelna looga soo wada jeesto.
Waa mahadsantahay Ilwaan, haye.
Gabadhaa sheegtay, gabadha waa reer Ceelafweyn, Ceerigaaba maaha, reer Ceelafweyn gabadhaa sheegtay.
Ma inanta yar baa reer Ceef?
Inanta reer Ceelafweyn bay ku nooshay, odayga iyo reerkuba Ceelafweyn bay ku noolyihiin.
May, waxay tiri tuulo Burco u dhow baan ku nool.
Burco weeyay tiri.
Burco maaha, waa Ceelafweyn walaal, waa Ceelafweyn. Waxay isleedu way sheegtay, waa Ceelafweyn bay tiriba, tuulada way sheegtay.
Maya, ma aha walaal, ma aha.
Ceel Afweyn iyo Burco Anaa garanaya, isku hal wado unbaaba martaba, meel dheer maa.
Taa dembi ha ka sheegin.
Dadka dhan way iswada leeyihiin oo meesha dega. Ceel Afweyn kan jooga iyo kan Burco jooga iyo kan jooga
U daaya, ha hadashe Ilwaan.
Horta dhegeysta, dhegeysta. Asalaamu calaykum Safiya, waan ku salaamay adiga iyo asxaabtaada.
Ha qaad.
Sheekadan waynu aragnay dee ilaa xalay ilaa shalay way socotay. Inantan yarna waynu aragno dee waxa ku dhacay masiibo. Masiibaduna meel kasta way joogtaa, Soomaali gudaheeda meelaysan joogin ma jirto. Marka masiibada in laga hadlaa way fiican tahay. Sidii inantan hadda hadlaysay kuu sheegtay Safiya, anigu waxaan kugu ogaa waal gabadh dhexdhexaada oo aad iyo aad wax kasta ka fiirsata. Maanta anigoo ina yaro Xamar ama ku dhibaataysan ama lagu dhibaataysay inaan Hawiye halkaa kusoo qorto aad iyo aad bay ila xun tahay. Isaaqoo dhanna dhibaato ma geysan, waa reer halkaa degan, waa reer wax kasta leh, wadaad leh, shiikh leh, culimo leh, dad leh, dumar leh. Walaal, in halkaa inaad kusoo qoratay Isaaq waa wax horta dee sidii gabadhii hore kuu sheegtay lama qurux badna. Wax la qarinayaana ma jirto, wax la dhoodhoobayaana ma jirto. Qofkan sheekadan geystayna waa qof shaksiya ama laba qof ama dee qof weeyaan. Marka in laga hadlaana way mudan tahay, in la baahiyaana way mudan tahay, because inanta yar waa inan yaroo xanuunsanaysa oo maskaxdeedu ku filnayn oo waxba kala garanayn oo dhibaato loo geystay. Qof kastoo islaama ama qof kastoo soomaalinimo uga hadlaya aad bay u qurux badan tahay, wax laga celinayana maaha. Laakiin in qabiil halkaa lagu soo qoro waa wax dadka kala caydhinayo, kala fogeynaya. Hadda jas wax kastoo ama koonfur ka dhaca ama xaggan ka dhaca, haddii qofkii halkaa kusoo qorto dee waanu odhanaynaa waar waxaan joojiya. Laakiin inta qofii halkaa ku jirta qofna muu odhan waar qabiil halkan ayaa lagu soo qorin. Dad baa muxuu ahaa jibaysho samaystay dhibaatadaada iyo muxuu ahaa abaabulkaaga iyo Somaliland nacaymkaaga ayaa loo samaystay. Reer walbana wuu isdaafacaya, wax kala tegayaana ma jirto. Isaaqna waa Isaaq, Somalilandna waa Somaliland. Ninkaasaan u jawaabaya, dhegeyso, wax kala tegaya iyo wax kala furqanaya midna ma jirto. In oo reer Shixaaqna cid kala guraysaa ma jirto, meel kasta ha ku noolaato. Dhibaatana waa la safiyay, way dhacdaa adduunyada, waxaan ka dhicin ma jirto. Waxaan ka dhicin maalin dhaweyta waxaa la sheegaya inan yaroo aabaheed farxumeeyey.
Meelay Soomaali kaga jirta inan baa ka hadlayay, wallaahi meelaan ku jiro wuxuu yidhi Kismaayay ka dhacday, anaana ku dhaaranaya buu yidhi. Hadda waa aabaheed dhalay. Marka walaal, yaa la odhan waxani maxay u dhaceen ee waxaa la yidhaahdaa xagee laga qabtaa qofkii cadaalad ma hela, maxaa jira, maxaa kala soconaya, maxaynu samaynaa, halkaynu ka qabanaa? Laakiin lama yidhaahdo maxay waxaani u dhaceen. Adduunyada wax kasta way dhaceen. Wallaahi inaanan wax kale salaada hur baan tukaday, inan baa habeen dhaweyto, xalay bay hadda habeen dhaweyto may ahayn, ayaa ka sheekeynaya lahaa wallaahi Kismaayay ka dhacda inan yaroo aabaheed farxumeeyey. Marka walaal, anigu waan kugu taageersanay Safiyay, meeshaadana waan soo galaa, qofaan taageersanahay baan ahay. Ka qaad magaca walaal aad meesha soo qoratay, laakiin inantan yar soo saaro, hooyadeed soo saaro, ummadoo dhan soo saaro. Annagu reerka aad annagu reerkaad ka soo jeeda Safiyay waanu taageernaa, madaxayna noo saaran yihiin.
Freedom abayo, freedom of speech baa Gabadhan freedom of speech.
Hawiye madaxu anigay saaran yahay. Tuu Somaliland iyo Isaaq u qabtayna waanu ognahay.
Gabadha dictator ha ku noqonaya.
Maalintii odaygii Siyaad Barre duqaynayay Burciya Hargeysa, waa ninkii intii diyaaradda loo dhiibay halkaa loo soo dhigaya.
Gabadha dictator ha ku noqonaya. Ayadaa qolkeeda
Maya, isug Safiya, waxaad saartaa.
Westa Point Westa Point ba halkaa qabiil ha laga qaado.
Safiya, walaal, waa nagan u sheegaynaa, walaal.
Annaga wixii dhacay ka dhaca wallaahi waxaan kusoo qoraynaa Hawiyaan kusoo qoraynaa.
Gabadha dictator garaynaya ayada Gabadha dictator garaynaysa.
Kacaan oo macnaha dee dareemaan xoogaa hiidka gaaro wax kaloo colaada iyo xumaan lama jeedo inuu hiidka gaaraan rabaa oo kacaan
Maya walaalo, hadalka ku sheeg. Eeg, listen to me. Horta dhegeyso Safiya, aynu ismaqalno inaadeen ismaqalno. Waxa weeyaan Isaaq hadduu u kacayo gabadhani way ag joogtaa, dowlad baa jirta Somaliland la yidhaahdo.
Dee dowladdii sootay ku dhaheen oday nabadoon keenso.
Dee afkaaga ka sheeg walaalo. Annaga wayna dhaqmaysaa. Hadda anigu qurbaan joogaa, ma inanta ma waxbaan ku sameeyey? Walaalkay ma waxba ku sameeyey?
Waa sax.
Aabahay ma waxba ku sameeyey? Waa Isaaq. Ka qaad baan ku niri magaca halkaa walaalo. Haddaad qiimeynaysid aad qof ku kufsado oon halka Hawiye
Safiya, waxaa ku qortaa.
Maya, noo sheeg Abaarsamuu kasoo barta Odaga waxaana Abaarsamayuu kasoo bartay.
kusoo qoro, soo aniga ilama xuma, waa ila xun tahay.
Maya, hadda jufada wax ku dhaceen iyo ta kalaha Habar Jeclo iyo Ciise Muusaan ku qori.
Maya walaalo, inanta yar waa sidaad sheegtay, waa ina yar. Soomaali waa inay isxurmayso, xurmaduna way fiican tahay. Qofkuna waa in aad u sheegto, anigu kuma nacaayin, kuma habaarin, gabadh baa tahay, madaxa reerkaad kasoo jeeda noo saaran yihiin. Aniga way la xun tahay maanta haddaan halkaa kusoo qorto Hawiye, inan la kufsadeen Hawiye kusoo qorto. Absolute, Hawiye waa dad madaxaa noo wax kastana way leeyihiin, wadaaday leeyihiin, shiikh bay leeyihiin, shariif bay leeyihiin, dumar bay leeyihiin. Dadka in madaxa la wada goosto maaha. Waxaana qof shakhsiyaa sameeyey, nin baa sameeyey shakhsiya oo maanta ku ceebaysan. Jufadu kasoo jeedaana walaal ma ceebaysna, laakiin tiirka la taagana
Hadda fiiri, hadda intaan ku jiray live-ka saaka waxaa la iisoo diray sawirkii odaga iyo wiilkii waa la iisoo diray. Wallaahi ilaa hadda ma soo saarin, dadkaan weydiiyey.
Soo saar. Absolute, Safiya, soo saar, waan kugu taageersanahay taa walaalo, waan kugu taageersanay, soo saaro.
Soo saar, labadaa soo saar, isku soo wada dhajiyo, soo wada dhigo.
Galabtaan live-ka kusoo noqonaya odaga sawirkiisii iyo labada wiilka labadiiba waa la iisoo diray.
Haa. Labadaba soo saar.
Waan soo saari.
Labadaba soo saar waa labadaba soo saar. Inantan kule Ceel Afweyn ba, inantan Ceel Afweyn inaadeer, inantan jilibka inanta yar dhashay kuma noola. Beenta dadka ha laga daayo. Ceel Afweyn inantan yar ee waxa lagu sameeyey waa inan yaroo Habar Jeclaa oo xanuunsanaysa. Gabadhan dhashayna waa Ciise Muuse.
Oo gabadha marka maxay u leedahay Ceel Afweyn?
Marka Gabadhan Ciise Muuse walaalo, halka inantani sheegayso maba degaan, maba degaan. Reer kale oo Habar Jeclada ka mid oo Muuse Abukar la yidhahdaa halkaa dega.
Ciise Muuse ma degaan, laakiin
Dee maxaad beenta u sheegaysaa inaadeer? Beenta ha sheegin.
Maba kasayna anaka, idinkaa isqabsanina horta.
Maya, isma qabsanayna, warku siduu yahay baanu sheeg. Anigu Isaaq maba kala qaadayo, inantan baa kala qaado, magaalooyin kala sheeg sheegtay, laakiin anigu inanta yar iyo inanta hooyadeedba waxaan kala qaaday waa reer Saxaaqa.
Walaala magaalooyin hadda anigu qabiil miyaa sheegay? Anigu qabiil miyaa sheegay?
Dee dee qabiil haddaadan sheegin, wax halka ayaa dega qof kasta. Safiya way garanaysaa dadka dega.
Inanteer waa qoloma?
Inanta yar waa inan yaroo Habar Jecla ah.
Halkaa Habar Jecla ma
Oo hebl reer Buraale wey, reer Buraale.
Dee may Habar Jeclo way way degtaa, laakiin inanta yar Habar Jeclo waxay kasii tahay Maxamed Abakar. Maxamed Abakar halkaa ma dego. Reer la yidhahdo Muuse Abakar, odayga buur buur madow Safiyaay, Safiya, Buur Madow, Buur Madow odayga la yidhahdo jilibkiisa dega halkaa iska leh.
Walaal, wallaahi inaan kala garanay baan.
Ma laakiin Obakarkaas may sheegine, waxay tiri waa reer Buraalay tiri.
Marka biciido baa kusoo qoraa walaal, Biciido.
Reer Bulaale waayo, waa reer Axmed Faarax oo Maxamed Abakora, Maxamed Abakora Burco iyo eriyadeeda buu iska leeyahay degaa.
Safa waa maqashay
So waxaad garatay maaha walaalo, laakiin anigu Isaaq maba kala qaadayno, waxaan sameeyeyna maba kala qaadayno.
Laakiin waa
Inan la hadlayay Burco degan, Burcay ka dhacday. Inanta yarna waa inan yaroo dhiban, wixii lagu samey hooyadeedna way dhiban tahay. Sidaynu u aragno in laga hadlo, Soomaali weyn ka hadasho, absolute waa right, waa wax saxa.
Waxaaba Islaanta weliba wallaahi reer Burco may ceebayna, way u ceeb qarisa. Waxay tiri magaaladoo dhan gabadhayda waa laga yaqaan, hadday banaanka u baxdo ama aan meel aadno waaba nala tuuriyayaayay tiri. Bal ka waran dulmiga intaas la eg? Wallaahi waxay tiri waa nala wada yaqaan.
Safoy.